Abudar baa odhan jiray, saddex baan adduunyada ugu jecelahay, dadkuna way karhaan: dhimashada iyo faqriga iyo bugtaanta. Saddexdaa dadkao dhan way dhibsadaan, aniguna waan jecelahay buu yidhi. Maxaad la jeceshahay baa lagu yidhi. Oo waxaan la jecelahay faqriga. Waa tawaaduc buu yidhi, tawaaduc baa laga helaa faqriga. Xanuunka waxaan la jecelahay waa dembi dhaaf. Kullamaa qofka mu'minku xanuunsadaba dembi baa laga dhaafaa. Dhimashadana waxaan la jecelahay maad garanaysaan buu yidhi. Maya, noo sheeg. La kulanka Rabbigay baan jecelahay buu yidhi. Laanna dadkaasi waxbay qadimteen iyaku. Maalintuu dhimanaya Abudar, cidla cad buu keligii ku dhintay. Meesha Ribda la yidhaah. Xaaskiisiibuu u yeedhay isagoo sankaraada, way ku dul oyday. Markaasuu ku yidhi, na maxaad la oyeysaa? Markaasay ku tidhi, kaama maarmi karo, kuma maydhi karo, kuma aasi karo, maro kafan kuu noqotona kuma hayo. Markaasuu ku yidhi, dhegayso, halkaa u bax, tuurkaa u bax, tuurkaa u bax buu ka yidhi. Safar jamaaca mu'miniina soo mari doontee, kuwaaba aniga i aasi doonee iigu yeedh buu ka yidhi. Markaasay ku tidhi, xaggee dad aan ka arkaa bay tidhi, xaggee dad ka soo maraan xilligan jidka? Xaajigii xajka ka noqonayna uu go'ay haddee toole, oo xajkiina mar horaa laga noqdee, dadka dariiqa soo marayaad sheegaysa waa dadkee bay ku tidhi. Nayaa i dhegaysa buu yidhi, koox anigu aan ka mid ahay, annagoo maskiidka dhex fadhina oo xalaqad fadhina ayuu nebigu nagu soo baxo. Wuxuu yidhi, mid baa iniga mida ininka keligii cidlo ku dhimani doona, keligii buu cidlo ku dhimani doonaa, aaskiisana jamaacad muslimiin oo mu'miniina ayaa ka qayb geli doonta. Raggii maalintaa aan la fadhiyey nin kasta uu dhintay, nin magaaluu ku dhintay, nin tuuluu ku dhintay, nin reerkiisiibuu ku dhintay. Ninka cidlada ku dhimanaya nebigu sheegay ee jamaacadda mu'miniintu aaskiisa ka qayb geli doonto waa anige. Ordoo tuurka u baxo, jamaacaddii nebigu sheegay baa soo mari doonta, igu yeedh buu ka yidhi. Bal sida hadalka nebiga u rumaysan yihiin dadkaas. Muslimiinta maanta adduunyada joogta iyo muslimiinta qarniga caalamka joogtay farqiga inoo dhexeeya waa yaqiin, yaqiin. Khabarka Nebi Maxamed ay ka maqleen ayay 100% iyo ku rumaysnaayeen, 100%. Ninkii nebigu uu sheegay buu yidhi waa aniga ee cidlada ku dhimanaya. Raggii kale o dhan way wada dhinteen, tuulo iyo magaalo iyo qaryad iyo reerkoogay ku dhinteen. Ninka cidlada ku dhimanaya waa anige. Jamaacaddu nebigu sheegay baa aaskayga ka qaybgeli doontee, halkaa u baxo joogsa buu yidhi, jamaacaddii baad arki doontaaye. Isaguna sankaraadkii baa haya. Tuurtaaba buur bay fuushaa, xaggaa iyo xaggaa wax ka soo socday eegtaa, haddana way soo noqotaa, maradeeda intay qoysay madaxa u saartaa, haddana way ku noqotaa. Siday u noqnoqonaysay bay aragtay jamaacad muslimiin oo dariiqa maraya. Maradeedii bay markaa sidaa u tidhi baa la yidhi. Markaa bay soo leexdeen, haweeney bay arkeen buurta dul taagan. Waxay maxaa cidlada ku dhigay? Waxay tidhi, saaxiba rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, nin Nebi Maxamed saaxiibkiiya ayaa cidladaa ku dhimanaya, kaalayo ila aasa bay ku tidhi. Markaasay idhahdeen, oo waa ayo? Waxay idhahdeen, waxay tidhi, waa Abudar Alghifaariyi radia allahu canhu. Abudar baa cidlo ku dhimanaye, kaalayoo ila aasa. Markaasay soo yaaceenay yidhahdeen, nufdihi biaabaa'ina wa ummahaatina, hooyooyinka iyo aabbahay ayaa ku furanaynaaye, masaaxiba rasuulillahi baa cidlo ku dhimanaya. Markaasay Abudar oo sakaraada ugu yimaadeen. Markay dhulka ka soo qaadeenee dhabta ay ku qabteen, uu indhaha kala qaaday. Horta wuxuu ku yidhi, bishaaraysta, bishaaraysta, mu'miniin baa tiinoo nebigaa idin sii sheegay buu yidhi. Xadiiskii nebigu markiiba u bishaareeyey. Ta kalena wuxuu yidhi, dhegaysta, laba qof oo muslimiina walaalkood ma dhinto hadday u sabraan oo aynan u ooyin oo ixtisaabna Ilaahay ajar ka dalbaan ooy u sabraan, addoonkaasi naar ma arkee. Waa niga dhimanayaa maanta oo cidlaa ku dhimanaya, nebigaa i sheegee, ha ii ooyine iska sabr buu ku yidhi. Arrinka saddexaad ee nii sheeg waxa weeyaan, mara kafan igu filan haddaan haysto iyadaa kafan layga dhigi lahaa, laakiin ma haysto. Xaaskayguna mara kafan igu filan hadday haysana maradaabaa kafan layga dhigi lahaa, iyaduna ma haysatee. Idhegaysta walaalahayow, raggiina meeshaa maraya, dowladda islaamka nin u soo shaqeeya hadduu inagu jiro, dharka uu sitaa aniga kafan ha iga dhigina buuhi, kafan ugama barin dharkaas. Muxuu dhowrayaa? Xaaraantuu ka dhowrayaa jidhkiisa inay taabato. Diin buu wataa, taqwad buu wataa, iimaan buu wataa, zaad buu wataa. Zaadkaa uu aakhiro la tegaayo inuu ka boodhooba ayuu diidan yahay. Innagana zamankan halkeen maraynaa, waxaan ku cuninba waa la cunaa, ilaa wax walba cunta Soomaali. Gaajada unbaa xaaraana bay ku odhanayaan, gaajada unbaa xaaraana.
Kullu jismin nabata fi lxaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraan ku kora buu nebigu yidhi, naartaa u xaqloo cuni doonta buu rasuulku yidhi. Xaaraantu iska daa adiga ilaa shaawadaadaay taaiirisaa, shaawadaada way saamayn ubadkaaga xaaraantu. Taqwaduna awlaadday iska soo baxdaa, waracu awlaad buu ka soo baxaa. Lidaalika